Waxaan rabaa inaan weydiiyo iraado shiikhow, aw ardadaadii weliba ururka kugula jiray, ururka kaala tirsanaa, xertana ku ahaa, xagee ka ogeyd? Haddii aad tiri Cukaashayga wayba tabdiiciyeen, aad tiri tabdiic iyo takfiir waa kala dihiin, soo maha? Adiga waaba ku takfiiriyeen, gruubka adiga waaba ku gaalaysiiyeen. Bal waxay yidhaahdeen oo social media ku jirto, baraha bulshada ka buuxa, xataa masaajidda muslimiinta meydkiina haddii la keeno inaan lagu tukanayn, meydkiina xataa haddii la keeno masaajidda muslimiinta inaan la keenin. Ayumaa sahlan? Keebaa sahlan? Hebel waa la tabdiiciyey, hebel waa la takfiiriyey, keebaa sahlan? Qodobka saddexaad waxa weeyaan, wuxuu hadalkiisa waxaa ka mid ahaa intaan lagaba hadlin kooxaha Carabta ah ee isagu aad u soo radinaya, hebel isqabsaday, hebel isqabsaday, hebel hebel radiyey, hebel hebel radiyey, oo aad muddo dhan u haystay, habeenno dhan, hebel baa hebel radiyey, sheekh hebel sheekh hebel radiyey, sheekh hebel sheekh hebel radiyey, oo waqti dhan ku dhumiyey, ayuu wuxuu yidhi markuu soo gabagabaynay.
Qaadka faraha badan iyo burburkaas. Annaga magaalada Nairobi, magaaladeenna Nairobi, sheekhoodii sheekh bay lahayn. Waxoogaa markii la wada socday, sheekhii iyo xertiisii waa kala go'een. Xertiisii rag ka mida waxay bilaabeen inay sheekha ku yidhahdaan waa mubtadic. Waxay noqotay sheekhii iyo xertii in la wada fadhiisiiyo, la wada hadalsiiyo. Ilaa iyo hadda isma salaamaan, ilaa iyo hadda isma salaamaan intaan oga, waana kala go'an yihiin.
Hadalkaasuu yidhi, waa naskiisii hadalkiisi markaa soo ururiyo weeyaan. Horta waxa weeye qodobkaas jawaabtiisaan rabaa inaan bixiyo. Arrinkaasi yacni waxa weeyaan waxba kama jiro, waana hadal been abuura weeye. Anigu ururna kuma jiro, xer aan leeyahay oo meel iigu xiranna ma jirto, ururna ka mid ma ahi, ra'iisna uma ihi urur, cid aniga atbaacii ahoo raacdana ma jiro. Waxaan og tihiin waxaan ka mid ahay dadkaas wadaadada ee masaajidda inta soo fadhiistaan waxay yaqaanaan dadka u sheego baan ka mid ahay. Ardayda gurigiisa kama soo wada ardayga kaale aniga ma dhaho. Ardayga ee la noqoto inuu casharka dhegaysto, asaa kitaabkiisa soo gato, isoo ag fadhiisanayo. Maanaa u yeerta? Maya. Haddii kitaabkayga oo dhaliilo ku arko ama waxaan akhrinayana, asagaa khiyaarkiisa ku tago. Ma ii joog baan idhaahdaa oo soo ceshtaa? Maya. Ururadii dadkii raacsanaa yaa kala jabay. Waxaa la yidhaahdaa wixii urur iyo xisbi ahaa ayaa kala googo'o oo kala jabo, laakiin wadaad darsi laga akhristay, kii rabana waa fadhiisan, kii rabana waa ka tegay, khiyaarkiisa uu leeyahay. Intaas weeye horta tayda midda koowaad weeyaan. Waxaad og tihiin wuxuu ku daray way tabdiiciyeen, waa bidceeyeen oo ku daray. Meeshuu ka soo ogaada isagaa laga rabaa. Ani ma ogi meel igu tabdiiciyey oo bidca la yiri, ma ogi. Ayana isagaa laga rabaa jawaabteeda inuu keeno. Waa Cukaash waa bidcoobe la yidhaahdo, isagaa laga rabaa. Ani ma ogi cid i tabdiicisa, ma garanayo. Laakiin qof darsigayga ka tegey waa dhici kartaa, oo way jiraan dad ka tegey, way jiraan. Sida aan haddaba soo ima dhegaysanaysaan, idinkama joogtaan, kii raba waa fadhiisana, kii rabana iska tegi karaa, soo ma? Waa untaa waa laa aqala walaa akthar, waa intaas weeyaan. Waxaa soo hartay salaanta, isma salaamaan, ayana waa been abuur waa. Wax nin weyn ku hadlana ma aha, wuxuusan hubin inuu sheegana sax ma aha. Xertaas iyo dhallinyarada uu sheegaya kutubta iga dhegaysanaysay oo hadda leeyahay shiikhii tabdiiciyeen, mid salaanta ila agmara kuma jiro. Kulli kii iga horrim waa laba iyo saddex dhowr nin oo aan aqaano wey. Kulligood salaanta waa islaamaanoo saaxiib baan nahay, waa isnaqaana, dad ay tabdiiciyena ma aha. Laakiin shiikha wuxuu dhowr jeer wuxuu ku celceliyey, wadaadka Sheekh Umar wuxuu ku celceliyey in badan, kalimaadkiisa ku jirtaa, maroodiga takarta saaran isaga ma arkee, kan kale midda saaran buu arkaa. Waa maamaha Soomaaliyeed, soo maaha? Wuu ku celceliyaa. Hadda waxaan leeyahay wadaadku takarta asaga saaran ma arkee, tan kale dadka saaran buu arkaa. Maxaa yeelay waxaan rabaa inaan weydiiyo iraado shiikhow, aw ardadaadii, adiga ardadaadii weliba ururka kugula jiray, ururka kaala tirsanaa, xertana ku ahaa, yaa xagee ka ogeyd? Waa su-aal, soo maaha? Waa isagaan u jeedinay inuu iga jawaabaan rabaa. Sheekhi, ardaydaadii weliba ururka kugula jirtay aawo, xaggee ka ogeyd? Haddii aad tiri Cukaashayga wayba tabdiiciyeen, aad tiri tabdiic iyo takfiir waa kala dihiin, soo maha? Adiga waaba ku takfiiriyeenba, gruubka adiga waaba ku gaalaysiiyeenba, adiga iyo dadkii kula jiray bay ku gaalaysiiyeen. Bal waxay yidhaahdeen oo social media ku jirto, baraha bulshada ka buuxdo, xataa masaajidda muslimiinta meydkiina haddii la keeno inaan lagu tukanayn, meydkiina xataa haddii la keeno masaajidda muslimiinta inaan la keenin ayaa ku qoran. Ayumaa sahlan? Keebaa sahlan? Hebel waa la tabdiiciyey, hebel waa la takfiiriyey, keebaa sahlan? Yani waxa weeye oo tabdiic aana jirin waaye. Ifrid baan ka wadaa, haddayba jirtaba waxa weeye adigii waa lagu gaalaysiiyey.
Inkastoo aniga dadka gaalaysiinta ka soo horjeeda aan nahay, oo in lagu gaalaysiiyaa adiga iyo dadka kula midka in la gaalaysiiyo ay khalad tahay, raallina aanan ka ahayn, laakiin haddana xertaadii xaggee baad ku ogeyd? Su-aal kuu taallo wey, u baahan inaad ka soo jawaabto weeyaan. Waxaan jeclaan lahaa, waqtigii waa dheeraaday, inaan kelimaadkayga intaa kusoo gaabiyo. Habeen dambe waxaa laga baqayaa, berri waad ogtihiin magaalada ma degana, buuq baa ka jiro, dadkuna meelo fogfoga dadka imaanaya ku jiro. Waxaan leenahay habeen dambe dee Ilaahayna jawiga hanoo fududeeya, Allaha sahlo, laakiin habeen dambe waa baaqanaynaa. Waxaa noo ballana habeen dambe waa Talaada soo gelaysa, soo maha? Habeenka Arbacadaan isku imaanaynaa, Ilaahay idankiis intii aan ka dhammaynaynana waan wadaynaa. Marka arrintaydii aniga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi ajmaciin.